Ubaxaan ammaanahayon afkiya uga heesay uurkaygo, waxaan u ogahay agoon korise asaageed way ka awrantaho, ruuxaan oofinayn abaalkeediyo nimay eedaha ushow ma qabtee. Arligaan ku dhasheen intaa ku noqdiyo, arligaan ku dhasheen intaa ku noqdiyo, Jabuuti miyaan ilaawaya? Maya, maya, ilaawayna, waa maya, ilaawaya. Ilayskiyo nuurka ii baxayeen adduunka ka eegtaa weeyaano, halkiiyan ku abaabay weeyaaney. Ayaan badan baan idhaahdayo, Allaanu baryaa amiya subaxooha iilanin baan idhaahdayey. Arligaan ku dhasheen intaa ku noqdiyo, arligaan ku dhasheen intaa ku noqdiyo, Jabuuti miyaan ilaawaya? Waa maya, ilaaweyna, maya, maya, ilaawaya.
Wala.
Taas waaye.
Maasha Allah tabaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamaynaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baanu idin leenahay. Maanta yaa garabkayga fadhiya, yaa ila jooga, yaan idin hayaa? Inaba caadi maaha. Waxaan idin hayaa fanaanadeeni weyneyd, Ilaahay baa weyno waaxide, Canab Ismaaciil Jaamac, oo maanta saas iskugu laba rogaysa. Sidaas waxaan idin leeyahay dhexduu xidhan tahay. Wax badan baanu idiin soo diyaarinay, wacyigelintaanu ka hadli doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxoogaa baynu xadi doonaa heesaheedii oon odhan doonaa noo qadhiir haddii Ilaahay ka dhigo. Ila tali baanu ku daraynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Canabay, waan kusoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya. Welcome to my house horta marka ugu horeysa, plus welcome to my YouTube and the familygeena, YouTube-ka familygeena kusoo dhaweyn.
Maanta waan ku jiraa.
Waad fadhidaa.
Familiga. Maasha Allah.
Bartankaad fadhidaa maanta.
Okay, waan dhowahay. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel wala joogtaba waan salaamayaa. Caasho iyo familigeyga na waan salaamayaa.
Ka qaadnay, maasha Allah tabaarak Allah. Waan iska googoosanaynaa hadalka Canabey. Waayaha adduunkuna wuu fara badan yahay, wuu ballaaran yahay. Iminkana waabay kasii xag jirtaabo, maalinba maalinta kasii dambaysa waxaynu la yaabno iyo waxaynu maaragtay la fajacnaynu arkayna. Idinkuna dee waxaa tihiin dadkii, maxay ahayd, dadka majaraha u hayay ee afka ummadda ku hadlayay. Maadaamaad afka ummadda ku hadlayseen, maanta aanu nasiib u yeelanay inaad halkan noogu timaado ood naga aqbasho casumadii qiimaha iyo qaayaha lahayd, casumadii Xaaji Qurbaawe aad naga aqbasho. Waxaan rabaa inaad wacyigelin fara badan, inaad talo fara badan aadna siiso, siiba dhalinyaradeenna. Dhalinyaradeena markaynu kasoo gudubnana, jilba culusta qolyahaan u bixiyey anigu aan calanka u sido, iyaga laftarkooda inaad iyagana maaragtay aad balyana waynu ku dacaldhibayna insha Allah bidmillahi kariim. Iminka haddaynu dhalinyarta ku horeyno, de markaynu wadankeeni joognay dhalinyartu waxay ahaayeen dad majaraa loo hayo. Iminkase waa dee garowlig fasax iyo gafuur dhaaf. Marka waa xaaladoodu waa iska maasha Allahsan tahay. Bal maxaad ka odhanaysaa iyaga?
Horta maanta adigana waan ku wareysan doonaa, ogow.
Hay.
Yah, youtuberka adna waan ku wareysan doonaa.
Youtuberka sanadka.
Ha, maya, youtuberadiina oo dhan de adigaa u wakiila.
Anaa afkooda ugu hadlaayo.
Anna maanta dad badan baan wakiil ka ahay.
Absolutely, haye.
Horta dhalinyaradeenna haddii aynu, maxay ahayday, wax u sheegno oo siiba focuskaan saarno gabdhaha. Gabdhaha anu waxaan odhan lahaa, gabdhuhu waxay yihiin waxay adduunka ku socdaba. Ilaahay markuu rag abuuray uu adduunka keenay, wuxuu u keenay iyaga dee qeyb dhan bay adduunkii ka hayaan.
Waa run, waa run, sax.
Maadaamaad qeyb dhan ay dumarkii ay ka hayaan adduunkii, dee markay gabdhi yaryar ubax soo kacay yihiin, waxa fiican inay yihiin si waxaan ku tilmaamaaba anuu si magaranaysaa qof bangi furan imiga haddii loo yimaado lacagtii taaltaalo, ma qof baa dhaafi lahaa?
May.
Dee gabdhaheenii haddii ay magaranaysaa ay baraqaanaysaa isku soo wada dhigaan, dee waa khasaaro.
Qof waliba wuu darsanaya.
Kuwal oo bilaa qiimo ah Iyo ku qiimo lahaaba waxa weeyaan wuu darsanayaa. Anu waxaan odhan lahaa hablaha waxaad tihiin Aada iyo aad baad u qiimo badan tihiin.
dahab iyo dheer.
Weliba markay yaryar yihiin ay soo kacayaan aad bay u qiimo badan yihiin. Waxaan odhan lahaa aada isku qiimeeya. Ha isqiimo tirina. Waxaan arkaa iyagiyo magaranaysaayey intay marada isku dhejiyaan soconaya, eesh min faa'iido?
Waxba.
Wax allaaliya wax ka faa'iidaysan ma jirto. Xitaa inamadu way ku qoslayaan uun, waxay odhanayaan uun maxaa waalitan. Inan kastana wuxuu jecel yahay Inan asturan.
inan asturan.
Mid kastana wuxuu doonayaa tuqaawan inuu arko. Isagu naftiisa markuu midu dooranayana wuxuu doonayaa tu asturan.
Oo xijaaban oo
Marka adiga maxaa kaa dhigay taa dee halkaa?
Taa qaawanay la daawanayo.
taalaha Waayo qaali baaba tahaybe. Qof qaaliyaa tahay. Bangi lacag lagu shubto, bangiga haddii dibadda lasoo dhigo waa la xaday. Adiga maxaa dibadda kusoo dhigay? Waxaa odhan lahaa aad iyo aad ba hablaha yaryar markay soo kacayaan ay magaranaysaay quruxda waa adiga arkay.
Waa run, maasha Allah.
Naturalkoogasay aada u qurux badan yihiin. Dee waxaan odhan lahaa anu hablaha aada iyo aad ha isqiimo tirina.
Qiimeeyaan, ha isu qiimeeyaan.
Ha isku qiimo tirina baa odhan lahaa dhalinyarada.
Sax. Sidoo kale Canabey, guurka hablaha yaryar markay had iyo jeer la guursadaan 70% hablaha iyo inamada yaryari ma maaragtay ma tis qaado. Had iyo jeeraale wuxuu noqdaa way soo kala boodaan. Maxaad u malaynaysaa inay arrintaas koosgaraynayso?
Wallaahi horta hablaha iyo inamada horta mid inagaa qalad kale. Markaynu inamada iyo hablaha soo wada korinayno, tii inaga inagu dhacday, iminka inagu waxaynu joognaa halkan 30 sano iyo in ka badan.
Waa run.
Tii inaga inagu dhacday uma weli haddaa dabada haynaa. Waxa weeyaan inantii inanka inaynu si fiican usoo wada korino.
Oo la simo.
Oo la simo oo la yidhaahdo shaqee inanka, aynu shaqada barno uu magaranaysaay hablaha dee magaranaysaay hadhow toole maxaa loo barayaa shaqada? Hadhow markuu gurigiisii tago ma karaahiyeysanaya naagtii uu guursaday, ma karaahiyeysanaya maxay ahayday aqalkiisii. Laakiin inan aanan shaqaba aqoonin marka la yidhaha inan yar laysku dhiso oo aqal isla tagaan, dee waxaanad weligaaba u dirin marka la yidhaahdo oo waan daalanahay.
Caana soo iibi iyo shopping doon.
dee Dee xalka maba Maba yaqaanaba dee.
Maba yaqaanaba. Ama ilmaa sii hay.
Maba yaqaanaba. Laakiin haddii la yidhaahdo saas baa dhici doonta, saasaa dhici doonta, sidaa gabadhaada u samee, sidaas samee, aynu inamadeena soo tababarno, dee sidan weyn dhaami lahay baan malanaya. Laakiin inagu waxaynu focuska saarnaa dhowr aroosya anigu tagaa, aroosyada marka gabdhaha unbaa la waaniyaa.
Marka la xitaa la buraanburaayo.
Xitaa marka maya buraanburkaba, marka xitaa habluhu maxaadareynayaan, waxay odhanayaan ninkaaga sariirta u gogol, ninkaaga cunta sii, ninkaaga samee.
Heesaha.
Oh my God, special baaba ciyaalkii hablihii raley Laakiin haddii inankii iskaba garanayay waxaan isagu garanayay, hadha wixii qaba la idhaaba dee inankii uu waxay noqonayaan wax dee iska caadi oo u fudud oo magaranaysaa dee ay wada qabsadaan.
odhanayaan, ha. qabanaya.
Dee imika intii aana qabaninayna macal aniga igu daro. Waa inaynu inamadeena Ha, inamadeena inaynu tababarno, waayo wixii adig ku qabsaday.
Anaa number one baan ka ahay. Waa run, waan garanaynaa.
Wixiina soo qabsaday ayaanay dee hablaha yaryarna qabsanin, hablahaagana qabsanin. Waa ina la tababaro dee.
Loo sii tababaro. Saasay markaa ku hagaagayaan guryihii oo ay ku dhismayaan.
Dee saasaa anigu ila tahay dee.
Absolutely. Kolliba way u eg tahay, waayo inankii hadduu u carbisan yahay reerkanuu maaragtay cusub uu yegleelayo samaynayo, dee wax hawl badan baa ayaa maaragtay dhibaato badan baa awgeeysa, ha.
yaa fududaanaysaa.
Hawl badanna way fududaanaysaa, waayo dee wixii loo baahnaaba markuu buuxiyo dee dagaalba iman maayo, qayliba iman maayo.
imanayso,
Laakiin markuu seexdo yidhahdo na cunto isoo diyaari, sariirtii uu ku jiifo, uu shaqada markuu kasoo ka yimaado cunto iyo adduunyo dee reer iyo wixii hooyadii bartay sugayo, dee gabadhii
hadduu doono wuu lagu qabanayaa inantii, laakiin hoostuu ka karaahiyeysanaya.
Hiif iyo haaf.
Markuu 2 sano isxajiyo iskaraahiyeysto, marka dambe dee wuu Soo boodaya.
kasoo boodaya. Gurigiiba kusoo noqonaya.
Ila waxaan ma adigunbay sotida dumarku shaqaynayeen, dumarku wax walba qabanayeen.
Hooyadaa soo shaqaynaysa.
Ha, hooyadaa shaqaynaysa iyana ma garanaysaa. Waxa aan arkay anu dumar leh marka inankeeda wax loo diro tiraahdo naa inanka ha iga diranin.
Ka waran.
Hablaha laakiin la diro Naa inanka iga diranin ya.
Waxaa baan anigu idhahdaa, orod adiga aynanay soo qabo.
Wakaa, naa inanka iga diranin.
Naa waan idhahdaa anigu, ninkan gabadh baa u fadhida meel oo sugaysay oo u fidhanaysee, orod adna nin baa ku fidhanaya, ninkaaga aad u qabatid, soo qabo waxaas. Marka anigii baa number one ka ah wixii problemkii sameynayay.
Ah, me too, anigu boskusaasaan ahay, laakiin waxa inoo wanaagsan ee inoo fiican ee caruurteeniina, ma garanaysaaye, ay reerkooga ugu dhaqmayaa, uu ugu dhismayaa, inaynu caruurta soo wada tababarano, oo xitaa haddii aad tababar wadi wax loo soo sheego oo la yidhahdo wixii aad nacaysay oo dhan ee adigu soo qabsaday oo dhan waa inaad inankaaga u sheegtid. Gabadhaadu saabse gabdhuhu saa ma jeclaa. Gabdhuhu saa ma jeclaa, gabdhuhu saa ninka yidhahday jecel yihiin, gabdhuhu kaasay jecel yihiin. Waayo haddaad nin inankaaga jeclaysiisid reerkiisii, dee reerkiisii baa u dhismay, moogta.
Absolutely, ha.
Dumar baa laakiin u qaadanaya waa nacas.
Waa nacaasoo kijada ugu jira.
Ha, siduu inankayga anoo dhan maxaa loo soo guursaday?
Haye, inay shaqayso gabadhan.
Inay haa shaqayso. Dee kuwana kumabay mabay bedel.
Waa rumay baranin.
Kuwana may baran bade, waxay doonayaan iyagu say iyagu doonayaan inay ku socdaan.
Absolutely. Marka labada dhinacba, wiilal iyo gabadhaba, waxaa habboon in la tababaro labadaba. Gabadhana ay tababarnaato, gurigeeda u tababarnaato, wiilkuna uu tababarnaado, gurigiisa u tababarnaado. Inkastaaba dee hablaha yaryar ayba dee iyagu madaxa taagayaan leeyahay, waayo dee isaguba hawsha intiisa ha qabsado. Aanay khalad tahay, dee waa khalad marjuuc. Marka Ilaahay ha ku anfaco waanadaas aad waanisay, Canabi.
Waad ka heli soo maha?
Ilaahay ha ku anfaco.
Ma jeclaysan bay tiri. Waxa weeyaan, kolley horta dad waaweyn baynu nahay, hooyooyinna waynu nahay. Caruuraheenuna inay, magaranaysaa, reerahooga xajistaan oo reerahaas haystaan waynu jecelnahay. Waxaa inaga inoo fiican, Caashay, berigii hore inaga qasab baa waxa laynagu bari jiray.
Waa run.
Shaah baa soo shub lagu odhanayaa. Shaaha haddii ay dumarkaasi fadhiistaan, laba kooboo kale nooca aad keentid, ishaasaa lagaaga eegayaa, waad garanaysaa inaad something wrong ku jirtid.
madaxa
Ya.
Heestar dadkaas ay wanaagsan.
Ha, something in meeshaa jiro. Hooyadaa labadaa koobeed soo sidid Ayay diidan tahay.
ayay ka diidan tahay.
Waa inaad koobab isku eg amba laba koobood dee kuwii dheglihii iyo, magaranaysaa, dee biriqa way nici jireen dumarkii waaweynaa. Waxa yaryar ee, magaranaysaa, sharaxaada koobab waaweyn oo, magaranaysaa, meel dhigatay ku odhanaysaa markay heblaaye iyo heblaaye yimaadaan, waa inaad kuwaa iigu soo shubtid.
Ha, kuwaasoo sa Shaaha.
Haddaad laakiin keentid Ha, amba laba kala nooca, dee sidaa markay ku aragtay iyadu lan ishiibay wax kala socotaay, waa lagu garanayaa.
biriq yar yara. Waa celi faham.
Laakiin qoladani waxaa ma yaqaanaan.
Waa kugu cadaynaya.
Ha, waxaasi ma garanayaan. Haddaad xitaa cadhootid, marmar bay ku odhanayaan adigoo si kulul haddaad hadal ku tiraahid, "Oo aniga cadhadaada ha igula dhicin." Waxay ku anaga mar dhaweed inaad cadhoonaysa moogtahay. Waxay ku odhanayaan, "Aniga cadhadaada Aniga cadhadaada ha igula dhicin."
Ha ila soo doonan.
Ma hooyada baad ku odhan karnay?
Waa Waalidinkaa xaggeen ugu odhan karna?
Ma odhan karaysid inaad maxay hayday gar iyo gardaro.
Haddii lagaa gardaran yaho feedhaha lagu jajabinayana ma odhan kartid. Haddii aadan gardarayna maba odhan kartid, afkaaga maba soo marin karto.
Anigu waxaan garanayaa beri anigoo hooyaday waxba ii sheegaysay, markaasaan waan kasii maan eegayn, waxay doonaysa deg deg inaan u eego, maan eegayna, way soo qabatay, waxaan arkuun ul igu soo socota.
Allah laa.
Ushii baan saas kaga qabtay, mogta. Markaasay lama ul baad u joogsan karta.
May.
Ushii aan qabtay waan iska xajiyey, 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 aayar baan markay dhawaatay baan ka cararay. Maanta waxay samaysay, waaba igu booday. Dee ma waxaan lasoo wada kicin ba, maan ku boodi, ushu maan iska qabtay, ma fahatay? Kuwana cadhadaada aniga Aniga cadhadaada ila soo doonan.
Ila soo doonanin. Adiga problemkaaga dee adiga kugu koobnaada.
Angrigaaga aniga ila soo doonanin. Maxaad oran?
Nothing.
Wixii aad tiraahdo wax kasi
Wax kasi daran xishood baan jirin. Inagu waynu xishoon jiray.
De iyagu maxaa ma haystaan, Caasha? Wallaahi ciyaalka halka ku koray wax ka sweetsan oo ka miskiinsan ya Ma jiraan, laakiin dhaqankan ay iyagu haystaan iyo keeni baa kala kaana, iskuma keeni karayno.
Ma jiraan.
Markaa waan iska baryootamaynaa, waxaan leenahay Haa, gabdhaha iyaga yar yar ee qurquruxda badan leh waxaan leenahay.
Ha, guryihiinu baldhaadhaqda. Ha, guryihiinun haysta. Annaga waxba ama nagu cadeeya ama ha nagu cadaynina. Islaamahanu halkaasaan iskala joognaaye, cadhadayada iyo waxyagabe, bal idinku guryihiinu markaa dhisataan adkaysta. Absolutely.
Saasaan leenahay.
Ha, maasha Allah, tabaarakallah. Wacyigu iyo waanadu dhammaan mayso inta la nool yahay. Waana waajib. Marka imika canabay markay imika caruurtiina waa weynaato, for example anigoo kale caruurteydu way weynaatay. Sida aad sheegaysana waan usoo koriyeeyo, adiga inanahay kac baan idhahdaa. Isaguna halkaasuu intuu maryaha hadduu doono halkan noogu dhex bixinaya, wuxuu doono samaynaya. Dee dhammaantoodba. Markaa bal maadaamaad adigu dee experience tahay oo microphonekii ummadda ha aad u sido, bal sidee baan u figis?
Hadalkii, Anugu sidee maanta un baan adiga kuu sidaya.
Maya, waad u sidaaye. Sidee baan bal problemkaas dadkan gabgaboobay, bal majarii ka lumay, saan loo soo celin karaa?
Dee kuwaasi waxaan u malaynayaa kuwa in la yidhaahdo un dee waar qaad. Waxaan halkaada dhigtay qaad, lama soo tababari karo, way weynaadeen.
Way u dhaafeen.
Ha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa kuwa yaryara soo socda ee caruurta ah ee 10 jir ah.
Rekoorka jebiyey. Ha, sax.
Wadan waxaa ma garanaya, wadan baaba la lahaa, maxay tahay waxa ilaa guurka loo soo tababaro ma isguursadaanba.
Lama soo Waa dad wanaagsan.
Oo shahaada haystaanba. Shahaadada marka soo qaato, wax alliya waxa aan inuu sameeye ahayn baa loo sheegaya.
Waa dad wanaagsan.
Ha, waxa alliya waxa aan inuu sameeye ahayn baa loo sheegaya. Waxa ma garanaysaa, hadduu waxaa sameeyo uu guurka ku xumaanaya loo sheegaya. Dabadeed shahaadada uu dee baasgaraynaya imtixaanka, dee wuu guursanaya.
Oo waa heer sare dadkaasi Soomaalida.
Laakiin imika kuwaasi I don't know, ma hooyanimadaa walaalay, ma maxay hayday dumarku dee iska galgalka jikada?
tahay.
Ilaan inagu berigii hore jikooyinkeenu jikooyin yaryaroo si kale ahoo dhulka la fadhiisanayo waxbay ahaayeen, mogtahay? Malaha waxaasaa ragga loogu diidi jiray.
Waa possible, waa laga yaaba, ha.
Jikadii waxay ahayd meel gooniya.
Gambar ku fadhiisanaya.
Gambar yar baa la fadhiisan jiray. Laba dumaroo kale ag fadhiisan jirtay, mid dabbay babinaysaa, mid shoolad bay shidaysaa, midna cunta jarjaraysaa, mid way u sheekeynaysaa.
Girgiriyo yar. Midna jarjaraysaa.
Raggu waxaa Inagu de raggiyo adduunkiiba de Ilaahay wuxuu u keenayba Waa ragga.
May ku saqajaan jirin. Waa iyaga, waa ragga. Inuu dee mas-uuliyadda qaadaan.
Mas-uuliyadda ha qaado dee, oo markaa iyaguna u noqdaan dee gurigii dee. Raggiina ay dibadda kasoo shaqeeyaan, dumarkiina ay gurigii joogaan.
Warshadii iyo shaqaalaheedii.
Marka qofka guriga joogaa mar walba, maanta haddaan anigu shaqaynayo, uu maxay hayday qofkii
Oo wada joogteen.
Odaygiina uu shaqada ku maqan yahay, dee qofkii oo soo socda cunto la-aan ma dhigi kartid.
Waa run, qofkii guriga sii kusoo horeeya.
Ana waan shaqeeyaa, isna wuu shaqeeyaa. Hadda qofkii nin guriga joogay dee horta qofkiina wuu soo socdaa, wuu soo rawaxayaa, waa inaad cunto usii karisid. Waqti cuntona la joogo waa inaad cunto usii karisid.
Waa run.
Laakiin haddaad tirahdid un maxay hayday, oo isku mid baan nahay labadayadu, ninkiiyo naagtii, markuu yimaado dee ha iska karsado, taana waa khalad dee.
Waa khalad, ha.
Ha, taasina waa khalad. Iyadii oo gabadha oo maxay hayday dee hooyaba ah amba noqonaysa odaygeygii amba walaalaheedba soo rawaxayaan, dee cuntadii inay sii kariso Waa waajib.
Waa waajib. Waa run, ha, waa waajib, waa sax weeyaan. Laakiin hablaheena yaryar Ilaahay soo hadeeyey ma ogola.
Qaarkood dee.
Ha, qaarna way iska dee way ogol yihiin, laakiin intooda badani ka qaldan Odhanaya.
Maxaan cunay? Maxaan inantayda marmar baan ku idhahdaa, markaan arko saacaddii inay soo dhowdahay, waxaan kariyana garan waayo, ayaan marmaryada weydiiyaan ku idhahdaa, "Maxaan cunaynaa?" "I don't know."
We order. Ha, we order.
"I don't know." Inay bal wax fikirtaan idhahdaa, ay tirahdo waynu karsano.
Bariis ama baasto.
Amba bariis amba baasto amba waxamude amba pizza, wuxuuna iska tirahdo. Iyado shaqadeedaba maaha. Marka maadaama aad adigu horta qofkii weynay tahay, haddii aad qofkan kusoo tababartid oo tirahdid sidaas, sidaa, sidaa, sidaa baa la sameeyaa, saa kaasaa la sameeya, kaasaa la kaas, de wuxuun buu qaadanaya qofka.
Absolutely, ha, waa.
Anagu laakiin inagoo waaweyn baan halkan nimidnay. Waaweynka hadda waxaan hayn bal 19 jir iyo teenage baan hayn.
Teenage baan ahay, haddana tababaran.
18 jir iyo, laakiin dee Afrikaynu ka nimidnay.
Ha, teenage tababaran baynu.
Afrikaynu ka nimidnay, wax walba aynu garanaynay, aynu qofkii dee wax walba usii diyaarinaynay. Laakiin dee ciyaalkeenii waxay ku koreen.
Ha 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 Another environment, wadan kale iyo nolol kale iyo hawo kale.
Laakiin kuma canaananayno.
Waa run ee waynu waxay sheegun baynu.
Kuma canaananayno, wax canaan la yidhaha ma Laakiin sidii wanaagsan, sida wanaagsan.
Ma jirto. Ha, waa waxu sheegun. Inay Waa sidaas.
Hadday saas sameeyaan, saasaa wanaagsan. Hadduu odaygayga soo rawaxayo, waa inay uu yimaado cuntadiioo bisil, cuntadiioo diyaara. Waayo dibaddu uga soo shaqaynayaa, wuu shaqo tegay maanta oo dhan buu amba nin ka sarreeya lasoo dirirayay, amba isagaa dad uu ka sarreeya la dirirayay oo nervous buu yahayba. Dee way fiican tahay inuu cunto ugu yimaado.
Gurigiiyo kulul iyo cunto kulul iyo adduun wada nadiifa.
ugu fiican tahay.
Sax, waa si wanaagsan weeyaan. Ilaahay ku duwo, insha Allah, bidmillaahi karim. Anaba intaynan jilba culusta u gelin, waxaan rabaa in Jilba culusta miyaadan garanaynin?
Jilba culus waaye. Me.
Dee soniga kugu waa aniga iyo intaan calanka u sido.
Oh, okay, macnana ma ku jiraa dee? Hadday adaad ku jirtid, anna waan ku jiraa jilba culusta oo talo maxaa jilbayna cusleey mase u kacaynaa? Ah.
Haa, kole haddii yaa crossta xaggaa la yaro gaadho, waxa weeye de korkursiga badanaya.
Inan baa Tirahdaa inay khadka cagaaran.
Ha, khadka cagaaran haddii la gaadho, kurkursigaa badanaya. Odayaduna wada waa inala mid moogtahay, islaamuhuna dee intaa dee habla yarar baynuna ku nahay, islaame ma nihin.
Iska daa, waa iska yaryarnahay.
Waan yaryar, carruur baynu nahay, 20 jiraynu nahay. Wixiina dhaafay waa yeelkood.
Inan baa waxay tiri, kaa dhex galeen. Waxay tiri, way garanaysaa kolley, way arki doontaa, way daawaniye. Waxay tiri siday dee isku haysatay qof yar uunbay bas raacday. Markaa unbuu ninkii waa Africa mogta, gurshabeeyadii unbaa uga kaca, uga kaca, na maamada uga kaca. Baskii markaan kasoo degay maan soo cararay cararay, tiro muraayad ma saas ku egay, na maxaa iga siiya? Hablihii ay um timid, na ma ekahay? Hablihii ay u tagtay waxay kuleeyihin qosol. Ilaan de waa sheekay ku wada jiraan. Ya.
Waa la sarkan iyadoo qadkii laga baxay.
Ha. Inan aan aqaano oo is arki doono, israg isgaranayaan, wuxuu yidhi fanaan weeyaan, mogtahay? Inkastoo magaciisa aana sheegayn.
Aynoo sheegin, haye.
dee Maan odhan, waan ku sheegayaa. Mogtahay?
Sax Kamaynana war qaadan.
Wuxuu yidhi arooskii siduu aroosyadu u tegayay, u tegayay, u tegayay, imika dee waxaan haysanaa caruur dhalinyaro dee kuwii aan dhalnay. Marka unba adeero, abtiyo unbaa lagu yidhaahdaa. Markaa unbuu yaabo islaantiisii buu dib ugu noqday. Naama adeer, adeer baan ega goor aad markaa jilba culustaasaan ka waday, goor aad soo weynaatay oo adigu adduunkiiba ka baxday.
Maba ogaanaysid. Ha, ma ogaani kartidba.
Ma ogaan kartid.
Laakiin dadkunba ku garanaya.
Dadkuunbaa ku garanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin.